Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha addoonka raadka weyn ku leh sababana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, Rabbina subxaana wa tacaala inuu ka baqo, Ilaahay amaradiisa inuu u hoggaansamo, waxa Ilaahay u diidayna inuu ka dheeraado, aakhirana inuu u sahay qaato, waxaa ka mida macrifatuhu biannahu mulaaqi rabbah, garashada uu garanayo uu yaqiinsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la kulmi doono oo Rabbi subxaana wa tacaala uu hor istaagi doono. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: lilcabdi rabbun huwa mulaaqiih, addoonku waxa uu leeyahay Rabbi uu la kulmi doono. Fayanbagii lahu an yastardiya rabbahu qabla liqaa'ih. Mar haddii taasi ay xaqiiqo tahay, waxaa la gudboon addoon kaste Allaha raalli ahaanshihiisa inuu doono, waxaa sababayana inuu ku dadaalo inta aanu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagin. Xaqiiqada noocaasi ah in badan buu Ilaahay inoogu sheegay kitaabkiisa. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay inuu inaga dambeeyo maalin aada u culus. Maalinka waxaa cusleeyey ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in addoomaha oo dhami Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Kuwa qafladaysan ee dhoohantaa ah ee la kulanka Ilaahay ilowsan, aakhirana aan xusuusnayn, Ilaahay isagoo ka hadlaaya wuxuu yidhi waxay jecel yihiin adduunyada, xaggooda dambena waxay kaga tegeen oo ka dambeeyo ay iska iloobeen maalin aada iyo aada u culus, wa yowma alqiyaama. Waxyaabaha cusleeya waxaa ka mid ah in addoomuhu adduunyadan ay ka guuri doonaan, waxa ay ku haystaan oo dhanna ay ka tegi doonaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, idinkoo mid mid u socda ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor timaadeen, oo sidii maalintii u horreysay ee adduunyada aad timaadeen idinkoo ah oo qofka jidhkiisi uu dhammaystiran yahay oo wixii laga jaray dib uu ugu soo noqday, uu qaawan yahay oo uu cagaagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku xidhay in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay diintiisa qofku uu ku dhaqmo, iyo ogaalka addoonku uu og yahay Ilaahay mid la kulmaayo inuu yahay. Taasina waxay caddaynaysaa addoonku arrintaa inuu xusuusnaado maanka uu ku hayaa inay raad fiican noloshiisa ku yeelanayso, iimaankiisa ay kordhinayso, khushuucdiisa kor ay u qaadayso, dadaalkiisa aakhiro iyo usahay qaadashadeeda u dadaalayo addoonku inuu badinaayo. Wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqoo diintiina ku dhaqma, ogaadana idinku si dhab oo xaqiiqa ah Ilahay inaad u hortegi doontaan, Rabbi subxana wa tacala aad la kulmi doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay addoomaha yaqiinsan ee xusuusan la kulanka Ilaahay ay la kulmi doonaan iyo ishortaagga Rabbi ay hor istaagi doonaan. Aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim, waa kuwa yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala inay hor istaagi doonaan addoomaha wanaagsani. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaantoodu maalinka Ilaahay ay la kulmi doonaan ee la horgeynayo waa yowma alqiyaama waa salaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa xaalad haybadeeda iyo culayskeeda leh oo addoonka adduunyada ku xusuusanna qalbigiisa raad weyn ku yeelanaysa. Walihaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo ummaddiisoo dhanba uu u sheegay la kulanka noocaasiya, una suureeyey qaabka u dhici doono.
Iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonku ay isweydaarsan doonaanna uu ku warramay. Wuxuu ku wariyey Bukhaari saxiixiisa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan walaa xijaabun yaxjubuh. Mid wal oo idinka idinka midi Ilaahay buu subxaana wa tacaala la hadli doonaa oo hor istaagi doonaa, iyadoo cid u kala turjumaysa aanay jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu su'aalaha toos addoonka u weydiinayo, addoonkuna Ilaahay uu u jawaabayo, iyadoo hadalkiisa cid Ilaahay u gudbiso u tabisay aanay jirin. Walaa xijaabun yaxjubu, iyadoo aanu jirin wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ka teeda oo ka qariya. Ilaahay mar walba addoomihiisa waa arkaa, laakiin maalinka waxaa soo kordhaya addoonku Ilaahay markuu hor istaago Ilaahay buu subxaana wa tacaala arkaya. Sawar wa anta fi hada almowqif, sawiro adigoo mowqifka noocaasiya jooga oo taagan. Wa fii riwaayatin: walayalqayanna allaha axadukum yowma yalqaahu walaysa baynahu wa baynahu tarjumaanun yatarjimu lahu. Midkiin Ilaahay buu la kulmi doonaa subxaana wa tacaala maalinka uu la kulmaayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa yowma alqiyaama, iyadoo cid u kala turjumaysa aanay jirin. Falayaquulanna lahu alam abcath ilayka rasuula fayuballigak. Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa addoonka: miyaanan kuu soo dirin rasuul? Yowma alqiyaama waxyaabaha addoomaha la weydiinaya waxaa ka mid a rasuulkii loo soo diray iyo waxa ay ka yeeleen, hal istajaabuu lahu am khaalafuuh, miyay ajiibeenoo wuxuu ugu yeedhay ee aqbaleen oo ay yeeleen, mise way khilaafeen oo way baalmareen? Miyaanan kuu soo dirin rasuul si uu kuu gaadhsiiyo fariimaha xaggayga ka imanaya? Fayaquulu balaa. Ma dafiri kara addoonku, xataa hadduu Nebi Maxamed beeninayo markuu adduunyada joogay, wuxuu odhan doonaa: Ilaahay waad ii soo dirtay. Fayaquulu alam uctika maalan wa ufdil calayk. Ilaahay wuxuu xusuusinayaa nicamkii uu siiyey, oo nicamka waa la isweydiinaya yowma alqiyaama, latus'alunna yowmaidin can innaciim. Miyaanan xoola ku siin oo fadligayga iyo nicamkayga dushaada aanan ka yeelin? Maxaad ku samaysay? Hal istacanta biha calaa taacatii am calaa macsiyatii wamaa yukhaalifu amrii? Ma u kaalmaysatay waxaan ku amray fulintiisa, mise waxaad u kaashatay anigii ku siiye ee kuu nicmeeyey inaad i caasido oo amarkayga aad khilaafto? Fayaquulu balaa, Ilaahu waad isiisay buu odhanaya. Fayanduru can yamiinihi falaa yara ilaa jahannam. Dhinaciisa midig buu addoonku eegaya isagoo Rabbi subxaana wa tacaala hor taagan, hadalkaasina uu dhex maray, jahannamo mooyaane wax kala arki maayo. Wayanduru can yasaarihi falaa yara ilaa jahannam. Xaggiisa bidix buu eegayaa, jahannamo mooyaane wax kala arki maayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi xaggiisa midig buu eegayaa, wuxuu horu marsaday xumaan iyo samaan ayuu arkayaa. Xaggiisa bidix buu eegayaa, wuxuu horu marsaday adduunyada intuu joogay uu sameeyey buu arkayaa. Xaggiisa horuu eegayaa, naartii ayuunbuu arkayaa. Waa xaaladda noocaasiya ee qofka camalkiisii uu hareereeyey. Dadka qaarkood maalinkaa waxaa hareeraha ka xigi doona camal ay ku farxaan oo adduunyada intay joogeen Ilaahay daraaddii ay u sameeyeen oo ay ku dadaaleen. Qaarkoodna waxaa hareeraha ka xigi doona camal ay ka naxaan ay ka murugoodaan, adduunyadase markay joogeen ay macaansanayeen oo la qurux badnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharcigiisii iyo diintiisii, amarkiisii iyo nahyigiisii ay ku khilaafeen. Allahuma najina ya raba alcaalamiin yowma nalqaaka min sakhatika waqadabik wacadaabika ya arxam araaximiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar hadduu xaalku sidaasi yahay, taana aynu rumaysannahay, warkaa Ilaahayna aynu yaqiinsannahay, waxaynala gudboon qafladda iyo mooganaanta iyo waxyaabaha sababaya arrinta noocaasiya inaynu ilowno oo adduunye iyo howlaheeda aynu kaga jeesanno, inaynu ka digtoonaano. Oo qofka muslimka ahi mowqifka noocaasiya mar wala oo naftiisu ay ugu sheekayso inuu ka wahsado farallada iyo xuquuqda Ilaahay saaray, waajibaadkii arrimaha Ilaahay u diray, ama inuu ku dhaqaaqo xumaanaha iyo macaasida iyo dembiyada Ilaahay uu diiday, addoonka waanay u noqonaysaa waa inuu naftiisa xusuusiyo. Waxaa kaloo inala gudboonayaa cibaad Allah, mowqifka noocaasiya mar haddaynu xusuusannahay oo arrintaasi ay tahay yaqiin aynu hubno, mowqifkaasi inaynu u diyaar garowno oo aynu ugu diyaar garowno biliimaani waalcamali asaalix, iimaankeenna oo aynu xoojinno, towxiidkeenna oo aynu xoojinno, iimaankeenna oo aynu kordhinno, kor aynu u qaadno, acmaasha saalixa ah ee Ilaahay daraaddii loo sameeyo Rabbina inoo sharciyey inaynu ku dadaalno. Iyada ayuunbaa sahay noqonaysa maalinkaa xaaladdu ay adag tahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Ilahay wuxuu uhi sahay qaata, mowqifkaasaa loo sahay qaadanaya. Wax sahay laga dhigtana waxaa u fiican oo u nafci badan oo addoonka sahay ka dhigtaana uu ku farxi doonaa altaqwa walcamalu bi hada addiin. Addoonku diintan inuu barto, inuu ku camal falo, waajibaadka ka saaranna uu ka soo baxo, oo noloshiisa uu ka dhigo nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelisa oo Ilaahay ka farxisa, si maalinkaasi mowqifkaa marka la taagan yahay Ilaahay uu uga helo wuxuu raalli ku noqdo iyo wax addoonku uu ku farxo. Allahuma wafiqna lidalika ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.